Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ay weheliyaan maamulka heer gobol heer degmo ayaa maanta waxa ay booqdeen qaybaha kala duwan ee mashaariicaha gobolka Sool dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dhanka ciyaaraha. Wasiirka ayaa waxa uu booqday goobaha ay mid yihiin dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood, mid yihiin dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood iyo ceelka riiga ee loo yaqaano sii xawlaya, sidoo kale meelo kale.
Sekondariyada kuwa dowladda gobolka waxaa ka dhisan 12 secondary school iyo laba private ah, iyana waa 14-ka.
Laakiin ummad intaa leeg oo sidaa maanta Tukaraq cudhaadha loogu haysto, cudhaadh loo haystay baynu hayn, oo walaalaheennan Puntland sheeganaya ay iyana iskuulladoodii dhisanayeen, inana kuweennii ina lahaayeen waxbaranina, biyo macaan ha cabbinina, masaajid wanaagsan ha gelina. Waayo dhul la haystay oo cudhaadh loo haystay oo dadkii iminka lacagtaa Somaliland Development Fundka lacag garowga la marinayey ama 1993 wixii ka dambeeyey, inta dibudhicu inagu yimi waa intii dowladdii hore burburtay.
Waxaan kelmadda u holladay oo keliya ka odhanaya, maxaa marka la isweydiiyo maxaa keenay dib u dhaca keliya la isweydiinaya. Horumarku iskama yimaado. Horumarka waxa ugu horeeya oo fure waa amniga.
Guddoomiyaha gobolku sheegay dhowr ceel oo kale oo Laascaanood in laga waraabiyo ah ay nagu dhow yihiin oo isla si xawle ay yihiin. Sidaad og tihiinba, gobolka Sool biyo ballaadhintiisii iyo mashaariicdii biyaha ee loogu talagalay si aan transparency ahayn bay u baxeen.
Ceelkan biyahan waxaa loogu talagalay magaalada Yagoori, waxaana markii hore loo diyaariyey hal ceel oo laamiga ka shisheeya. Halkii ceel wuu ku fillaan waayey, kabacdina waxaa la qoday laba ceel oo dambe oo loogu talagalay in Yagoori laga waraabiyo.
Dowladdu waxay iyo golayaasha qaranku waxay soo saareen xeer number 49, xeerka biyaha, oo hadda amendment lagu sameeyey, xeerka 49aad. Kulligiin waxaad ka akhrisan kartaan kombiyuutarka sida uu xeerkaasi dalka farayo. Dhammaan wax alla waxa biyaha ahi waxay hoos tegayaan ceel hoose oo la qodaa, wuxuu hoos tegayaa wasaaradda biyaha.
Garoonka muhiim u ah. Intaa waxaa noo raacaa qorshaha orodka oo number one noo ah. Saynu wada ognahayba, dee dhalinyarada deegaankani waxay hidda u leeyihiin sports. Horeynu u nidhi haddii Boorama ay noqotay hoygii tacliinta, waxaanu ku tartamaynaa hoyga sportiska in uu noqdo oo aanu taariikh u leenahay sport aanu ka soo bilownay fardafuul.
Ay helaan meelo ay ku sameeyaan ama lagu carbiyo si ay uga qayb qaataan sportiska. Sportisku waa waxa bini'aadanku u baahan yahay oo aad iyo aad jirhkiisa uga qayb qaata. Haddii qofka la carbiyo ama uu tababar badan helo, waxaa la yidhaahdaa jidhka caafimaadka qaba ayaa maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa. Guud ahaan aad baan u soo dhoweynayaa xukuumaddii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayna. Sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa iyo mahadnaq. Xitaa koos garaynayso biyo macaan biyo waa isdhaamaan, hadda kuwani aad bay u fiican yihiin.
Goobtan hadda aanu ku sugannahay dhabarkeenna waxaa ku yaalla ceel ay qoday hay'adda UNICEF. Soo jeedkeenna inoo muuqdana waxaa ku yaalla ceelkii labaad. Waxaa 100 tallaabo inoo jirta dhabarkeenna ceel kaloo assessmentigii inoo jirta dhabarkeenna ceel kaloo waxaa loogu talagalay inay biyo waraabiyaan degmada Yogoori, ay biyogelinta siiyaan. Waxa ay ku jira mashruucan laba ceel oo SDF mashruuceed lagu qodayo oo sasiyaxoo lagu qodayo, daanta hadda inoo muuqata lagu qodayo. Labadaa ceel ee SDF ta mashruuceeda ku jira ee laga qodayo halkaa iyo ceelkii SDF ta hore ay uga qoday meesha le Adhi Caddeeye, saddexdaa ceeloo la isku daray iyo dhaamamkii waaweynaa ee mid uu ahaa goysin, dhaamkii goysimeed, intaasoo la mataaneeyey